4 sanuu jiray. Afartii sane uu jiray waxay ahayd 4 sano oo aan labada aqal wax wada shaqaynay ka dhaxayn. Mushkiladda jirtayna waxay ahayd, anigu xildhibaanada eed saari maayo, laakiin guddoonkii aqalkan golaha shacabka ayaa sharcigii diiday. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa laba arrimood. Midi waxa weeye miisaaniyadda. Qodobka 90aad xarafkiisa fa wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu saxeexaa miisaaniyaddii, yacni sharcigii labada aqal ay ansixiyaan. Arrinta sidaa u cad waxa weeye afartii sano waxay diideen guddoonkii golaha shacabku inay dhaqaaqdo. Sababta keliya ee halka taallayna waxay ahayd aniga iyo Jawaari iyo madaxweynaha ayaa arrintaa ka shirnay. Waxaa keliya Jawaari istaagay waxay ahayd anigu xildhibaanadaanu sheegayaa, haddaad go'aan qaadataan anigu xildhibaanu sheegaya. Halkaa waxaa ka caddaatay madaxweynuhuna wuxuu ka baqay uun mooshin, ile shaqalkani mooshin buu keenaa, kaasi ma keeno. Arrintii afartii sano sidaasaa aqalkan sare uu miisaaniyadda kaga maqnaa. Ta labaadeen idiin sheegaya waxa weeye baarlamaanada adduunka waxaynu ku leenahay, baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay xubno. Xubnaha uu ku leeyahay afartii sano aqalkan golaha shacabka keliya ayaa fadhiyey, waa diideen. Dal kasta oo laba aqal leh adduunka baarlamaanadiisa waxay ku leeyihiin xubno labada aqalba. Afartii sano aqalka sare waxba waa iska daynay, waxaana weeye dee buuqun kuma jirayno. Waxa kaleen rabaa inaan guddigan hadda laga hadlaayo waa run, aqalka sare oon jirin ayuu ansixiyey golaha shacabka, laakiin micnaheedu ma aha markii aqalku dhismay, yacni 12kii waa xusuusnahay markii baarlamaanku kolkii la ansixiyey dastuurka waxaa la yidhi labada aqal, yacni aqalka sare oo dastuurku sheegayo inta laga dhisayo waxaa howlihii labada aqalba qaban doona golaha shacabka. Taas micnaheedu waxay ahayd markii la dhisay aqalka sare 17dii bishii Disembar 16kii, waxay ahayd dee hawshii aqal weliba hawshiisii inuu qabsado. Ma rabno mar labaad in labada aqal arrimo sharci ah ay isku khilaafaan. Waxaan rabnaa labada aqal inay wada shaqeeyaan. Afartii sano waxyaalo fara badan oo aynu qaban karnay ayaa inaga habsaamay oo leesh labada aqal ma ahayn laba aqal oo wada shaqeeya. Hadda waxaynu rabnaa inaan wada shaqayno. Waan isleeyahay arrintan hadda la soo gudbiyey waxaad mooddaa waa arrin u baahan in aqal waliba gaarkiisa uu u fiiriyo, yacni CV-yada dadkan la iyo qaabkii loo soo kordhiyey oo kolkaa ansixiyaan. Ta miisaaniyadda maanta waxaynu isugu nimid wax kale ma aha, waxa weeye inaynu dhegaysanno, si wada jir uunu dhegaysanno. Waa fiicnaan lahayd si gaargaara xataa in loo dhegaysto, laakiin maadaama wakhtigu yar yahay si wada jira inaan u dhegaysanno, laba guddi oo hal guddi noqonaya oo labada aqalana kadib lagu wareejiyo inoo soo diyaariyaan. Waxaan rabaa innaga oo deggan oo fiican oo hal ah inaynu howlaha qarankeenna aan qabanno. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Guddoomiye aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh hawshaan aan gudagalaynaa. Waxaad og tihiin dalkeen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.